Birmada Xasan Sheekh laba imtixaan ayuu Ilaahay dhexda ka geliyey. Waa wixii uu ka goynayay dadka gobolka Banaadir, waa wixii ay culimo badan inkaarta ugu ridaysay dowladdiisa oo ay u dhehaysay Ilaahay dowladda kuuma toosiyey, buuqu dhexda uga jiraa. Waa imtixaan waxaa ku noqday nimankan la yiraahdo Dani iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Shalay ciidanka dowladda Beled Xaawo ayay tageen, iyaga oo weliba wada nin la yiraahdo Janan. Ujeedkuna uu ahaa in mal meeshaas maamul iyo howlo kale oo Jubbaland aysan raalli ka ahayn laga sameeyo. Orodaa ka dhacay, guuldaro iyo dhabarjibin ayaa ciidankii soo gaartay, helikabtarkii waa laga cararay. Hadda dowladda Soomaaliya dhinaca Puntland, weliba magaalada Boosaaso, maalintii shanaad waxaa yaala oo meesha lagu haystaa markabkii hubka iyo sidoo kale baabuurta waday. Dowladda Soomaaliya baaq qoraal waa daashay, xaanshid wiifaysa waa daashay, amar waa daashay. Hadda waxay ku soo biyo shubatay inay dhahdo tallaab sharciya oo deg deg han ka qaadina ama waa hujuumina meeshaas, oo digniin toos ah Puntland. Waa micnihii dowladda oo rabta keligeed inay laba maamul goboleed isla waqti ay weerar ku qaado, micnihi ma ka bixi karto. Wadankan saanu iskugu khataataysan yahay, Ilaahay bisaa kala badbaadi kara. Puntland waxay taagan tahay, adeerow adaa lagu dhahaa, annaga biyahan dhinaceena soo xiga waxaa ku qabanay markab hubaana saaran, gacanta uu ku dambeyn karana ma ogin annaga, in xitaa gacan argagixiso uu gali kara ma kala caddayn karno. Dad badan marka waxay leeyihiin yahu dowladnimada ayay diidan tahay Puntland. Puntland sideeda waxay hoos imaadaa dowladda federaalka ayay leeyihiin. Hase yeeshee Puntland waxay leedahay niyahow andaan hoos imaana xitaa annaga waxaan lahayn wargelin ah meeshaan markabaa ku soo socda, hubna waa saaran yahay, muhiim waaye, nabadgelyaha idinku soo dhaafo ina lahayd. Runta waay, runta saas waa in loo sheegay lahayd, sababtoo ah dhinacaas wixii amni dare ka imaada ayagaa lagula xisaabtami lahaa. Waxaa la leeyahay dhinacii inay ka imaada mugta. Haddii marka hadda ayaga ay qabteen wax ay u arkeen khatar dalka iyo dadka inuu geli karo, in lagu ammaano waay. Ha ka soo dhammaystaan baarista, degdega ha la joojiyo. Waa ku qanci la'yahay dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Weli cadaadiskii Turkida aad uma soo berataarayaan oo hawshan laba mar camal ay soo tuureen waraaqado, waa ka degeen, wafdiyaa tagay Puntland. Markii wafdiga uu tagayba sii kacsatayba, waxayba sii taagan tahay anaga waxaan taxta sufur aan la tagaa, hoostaan tagaa, waa soo ogaanaa guntiisa hoose. Marka arrintan hal waxaa lagu xali karaa Puntland kisteeda in la siiyo hubkan tirada badan iyo gaadiidkan meesha saaran. Nimankan dagaalay kula jiraan naftigooda argagixisada is iyo balaayay is haystaan, waxooda hala siiyo, hub badanaa ka baxay, koontooda hala reebtaan, inta kale ha iska soo fasaxaan, wax la fahmi karo. Laakiin sidiisa usoo gudbi Puntland weli inay u cuntami la'dahaa muuqata. Birmada Xasan Sheekh Maxamuud marka dhibaatooyinka dadka uu ka khaylisiinayo dowladdiisa oo dhulalka laga barakicinayo oo habaartamayo meelahaan le Ilaahay meelo kale ka tusaha mugta. Culeysaadka dowladda maamul goboleedyadiyaa laga tusay, Puntland iyo Jubbaland imtixaan looga dhigay. Macnahe waqtigiisii uu joogay xilka ee ku dhow hadda 4ta sano 10 bilooda ka hartee waa ku nasan la'yahay. Maantana isjiidjiid, buuq, mar inta looga soo tuuro, mar inta Jubbaland ku dhegto, mar ciidankii Raaskambooni aagaa ka degay ayagii dhanba ay kala carareen oo ay Kenyaan u galeen, hub tiro badan laga qabsado, waa rafaad. Marka koletaba xalka ugu fiican waxaa waaye Puntland in lala hadlo oo Puntland lagu qanciyo sida ay iyadu isdhehayso. Waxa wada fahmi karaan mugti in laisdabaaliyo maaha. Puntland bahashan kisteeday ka rabtaa, kisteeda ha laga siiyo.